Xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer waxaa ka bilowday adeega qalliinka iyo daaweynta indhaha ee bilaashka ah. Adeegkan qalliinka iyo daaweynta indhaha oo iska kaashadeen xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, cusbitalka guud ee magaalada Wardheer iyo dhakhaatiir mutadawiciin ah oo u dhalatay deegaanka Soomaalida uu hogaaminayey Doctor Cabdixakiin Axmed iyo xirfadlayaal caafimaad oo ku wehelinaysay ayaa cusbitalka guud ee magaalada Wardheer waxa uu ka socon doonaa muddo 5 maalmood ah, kaasi oona loogu talagalay in adeegan looga faa'iideeyo bulshaweynta ku dhaqan gobolkan Doolo. Haddaba shacabkan adeegyada kala duwan la siinayo ayaa isugu jiri doonaa qalliin, daaweyn iyo siinta muraayadaha dadka argooda daciifay. Doctor Cabdixakiin Axmed oo hogaaminayay dhakhaatiirta fulinaysa barnaamijkan adeega qalliinka iyo daaweynta indhaha ee bilaashka ah iyo maareeyaha cusbitalka guud ee magaalada Wardheer, Doctor Cabdinaasir Cali Abshir, oo SRTV u waramay ayaa shacabka ku dhaqan gobolkan Doolo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegan muddada uu socdo.
Maanta waxaan joogaa magaalada Wardheer. Waxaan ka bilownay campaign indhaha lagu jeexayo dad gaadhay 200 qof iyo intii Ilaahay idhaahdee iman doonta ee u baahan igana daaweyn oonan qiyaasi karin. Waa 16-ka Hidhaar, waana maalin Isniin ah. Insha Allah shaqadaas way noo bilaabantay si weyn oo laxaadle. Waxaa noo soo dhaweeyey maamulaha cusbitalka iyo shaqaalaha iyo maamulka deegaanka. Shaqadana insha Allah haddunbay noo bilaabantay maanta oo shaqadu ay kow tahay. Insha Allah wixii kasoo baxa isbuucaas intaynu wadnana waa wada joogaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa wax fiican oo qurux badan inay kasoo baxaan oo bulshada iyo dadka iyo deegaanku ay ku dirsadaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa kolba waxay ku xidhan tahay imaatinka dadka inoo yimaadaan oo populationka ku xidhan tahay. Haddii populationku badan yihiin, muddo waxaan kusoo gabagabin doonaa 5 maalmood haddii la idhaahdo.
Waxaa si rasmi ah uga bilowday hosbitaalka Wardheer ololihii indhafiiqada iyo daweynta bilaashta ah, kaasoo si rasmi ah uga bilowday saaka hosbitaalka, ololahana socon doona in muddo ah ilaa iyo 5-6 cisho. Ayaa waxaa la qorsheeyay in looga faa'iideeyo bulsho badan oo la dhibaataysan aragga, isla markaana ayna fursad u saamixin inay adeega caafimaad u doontaan xarumaha kala duwan ee dalka, iyadoo jirto xaalad dhaqaale iyo mid siyaabo badan ba ay ugu suurtoobi weyday. Saaka magacaas si rasmi u bilowday ololahaas, iyadoo daweyntii iyo baadhidii iyo qalliinkii laisku dhex wado, isla markaana mar horeba la bilaabay bukaanadii buuxiyey shuruudda qalliinka, isla markaana si fiican uu u socdo ololuhu. Si guud marka waxaan bulshada mar labaad aan ogeysiinaynaa in laga faa'iidaysto, isla markaana maalmaha ay joogaan tiimkan tabarucaadka ee meesha badan meesha fog inooga yimid looga faa'iideeyey cid kasta oo la dhiban xanuunka indhaha oo daweyn u baahan oo qalliin u baahan. Diiwaangelintan weli ay socoto. Marka saasaan insha Allah bulshadan ku wacyigelina, ku ogeysiina hadda saaka mar horeba saaka waa la bilaabay. Diiwaangelintu wuu sii horreysay oo dad markii horeba lasii qorsheeyey oo shuruudaha sii buuxiyey oo sii maray wixii screening jiray, kuwaasaa hadda qalliinka la bilaabay. Qorshuhuna waxa weeye in maalintii ugu yaraan 50 qof ugu yaraan in maalintii la qalo oo kuwa shuruudaha buuxiyey ah. Waxaa dhex socda taas in dad badan oo daweyn u baahan oo muraayado u baahan iyadana in ayagana la siinayo, oo qaybna ay ka socoto qaybtii baaritaanada iyo daweynta, qaybna ay ka socoto qaybtii qalliinka bukaanada buuxiya shuruudaha loo gudbinayo dhakhaatiirta qaybta qalliinka joogta.